Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa waay ninkaan idinla hadlayo? Waa King JK. King JK run ahaantii kanaalka wuu furan yahay, waxyaabo badanna way ku jiraan, filimaanna update waan kusoo sameynay waa ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka in aa idinka fartiina aadan ka baqiilin subscribe, like, share intaba. Filimka ugu horeeya aan soo geliyey waa kaasaa. Inta ku xiran kanaalka King JK waa mahadsantihiin, waa idin arki heerka idinka taagannahay. Okay, filim kale ayaa jiro, filimkaasina waa idin soo bandhigayaa asna.
She's from Badio.
Yarta waa waardiyo.
Magaceeda.
Magaceed waardiimea.
Ale Radio.
Habka uu samaysan yahay kanaalka King JK hortiinuu yaalaa. Subscribe, like, share intaba idinka ayaa idin sugaya. Haddii idinka aada baqiishaan, King JK fadhiyaduu noqonaa, ma soconayo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina saa u dhan tihiin, yaan laisbaqiilin. King JK idinkaa dhasheen, idinkaa koris idinka rabaa. Haddaba waxaa idin leeyahay yaan laisbaqiilin, yaan lay baqiilin. Cunugaas dhashayna King JK yaan la baqiilin.
Maalin JK.
Amaya ana caajis igalaay ike ma la rabo in la baashaaliyo, la maaweeliyo, ma la rabo.
Ma man diidi may.
Walaakin diidi iga horsoy may. Abo abo, waa gashti, waa gashti, tolka tolka waa gashti. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii turjumaadda heesaha. Run ahaantii heese badan ayaan soo turjumnay oo anaga dooqayna ahaa iyo weliba dooqiina, laakiin maanta waxaan hayaa hees dad badan isu soo raaceen in ay fahmaan ulajeedada ku jirto. Run ahaantii heestan waxay ku timid dad badan codsigooda awgeeda. Heestaasi nasiib ku jirto, Ibrahim, horta jaceyl ma ahan, jacayl ma ahan, laakiin dadka waxay umaleeyaan inay jecel tahay. Sheekada waa qisada gabadha siday ugu dheeraatay iyo ninkan uusan nasiibkiisa ahaa weysay. Okay, waan bilaabaynaa.
शिकवा नहीं किसी से, किसी से गिला नहीं।
Okay, in run ahaantii qofka marka uu jaceylka ku hallaabo amaba uu heli waayo qofka uu rabo, waxaa qalbigiisa kasoo maaxanaya erayaal aada u badan. Govinda hadda wuxuu yihi: "Shikwa nahi kisi se", qof aan dacwad u qabo male, "kisi se gila nahi", doodna uma qabo. "Shikwa nahi kisi se", qof aan dacwad u qabo ama godob aan u qaaday amaba aan xumaan u qabo ma laha.
Mala.
शिकवा नहीं किसी से, किसी से गिला नहीं। नसीब में नहीं था जब हमको मिला नहीं।
Dood ama dacwad ama xumaan aan qof u qabo male, sababtoo ah nasiib में नहीं था जो, waxa nasiibka la yiraahdo, हमको मिला नहीं, anigaan ba helinba. Nasiibka wax la yiraahdo ay dadka ku magacaabaan nasiibka uu qofku u yeelanayo, aniga maba helin buu yiri.
Nasiib
Ma helin, nasiib ma u yeelanin. Marka waxaadan adiga nasiib aadan u yeelanin waa qalad. Marka dadka inaad dood iyo dacwo iyo xumaan inaad ugu kala dhigato, soo ma?
Sax, haa.
Yaabse marka in meel markii uu yahay in lama degaan amaba desert Ma ka soo baxo in ubaxyada qaar.
Oo meel banaan.
Wuxuu yidhi meeshii aanan fil dadka aysan filaynin in uu ubax ka soo baxo, dhirtii waa ay ka soo baxday. Fiiriya, laba erey waay. Wuxuu ku yidhi meeshii lama filaanka dadka aysan macnaha u filaynin in uu ka soo baxo, ubax ka soo baxo, cagaarkii iyo doogii waa uu ka soo baxay. Waa desert meel ah, laakiin doogii wuu ka soo baxay. Asaga dooga marka ulajeedadiisa ma ahan dooga. Meesha aadan ka filanayn adiga in uu ubax ka soo baxo, dhir way ka soo baxday, mirihiina waa ka soo baxay. Laakiin marka armata arma tojo vo gul खिला नहीं. Laakiin aniga meeshaas waa ujeedaa doogaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay miro, laakiin ubaxii aan filayay inuu soo baxo Ma uusan soo bixin.
Ma soo bixin.
Dhirta way ka soo baxday dhulkii, mirihii way soo dhasheen, laakiin ubaxii aniga aan filayay ma ka soo bixin. Micnaheeda aniga jecel waa aan sameeyey, waa isfahnay gabadha, laakiin inaan iscalfano ma aana helin. Ubaxii waa soo bixi waaye. Okay. कली भी खिल गई। Armata हम जिसका वो गुल खिला नहीं. Ubixii aan sugayo ama aan rajaynaya inuu soo dhasho ma soo dhalanin. Taasina marka waxay caddaynaysaa aniga nasiibkayga inuu ii saamixi waayo qofkaas inaan is helno. यादों की झिलमिला के परछाइयों के दिन. In qofka xasuusta wuxuu yeelan karaa amaba uu taami karaa maalinta asaga qofka uu jecel yahay sida hooskiisa oo kale maalin walba uu la joogo. Xasuusta taasaa qiimo u leh. कटते नहीं कटता तन्हाइयों के दिन. Qofka bini aadamka mar hadduu keligiisa cidlo soo istaago, uu u garayso cidladiisa inuu ahaado cidladaas, marka cidladaasaa la hadlayso, waxay leedahay adiga haddaadan calfanin qofkaas, ma cidlaad naftaada macnaha u ciqaabaysaa? Ma cidla hee aa naftaada u ciqaabaysaa?
Naftay waa su-aale.
Waa su-aale.
चाहतों का दिलकश अब सिलसिला नहीं है, चाहतों का।
है चाहतों का दिलकश
ये silsila.
ये सिलसिला नहीं. Qofka hadduu is yiraahdo marka jaceylka hadda wuu kugu hallaabee, jecel kale raadi, silsiladaas mid dhammaanaysa maaha. Way soconaysaa, way soconaysaa, waxay ku soconaysaa qofkaan adiga nasiib uma aadan yeelanin.
Sax ah.
Walba ayadii sug. Waa war la kasi, laakiin jecel kalaan raadina haddaa is tiraahdo, silsiladaas waa soconaya.
अब सिलसिला नहीं, नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं शिकवा।
Nasiibkayga hadduu ii saamixi waayo qofkaas in aan nafta wadaagna amaba aan hal meel wada joogno, cid aan u haysta dood ama dagaal amaba godob ma jirto.
Macal dacwo qof aan qabo mal.
Adiga macnaha qoftaan way ku ogoshahay. Ibraahim, qoftaan way ku ogoshahay.
Kuma diidana, waad saaxiibteen, wada socdaa idin dhex maray, waqtiyaad qaadateen, laakiin calafkiiya isla meeshiisa ah. Qofkaas nasiib waa u yeeli weysay inay xaaskaaga noqoto.
Inaa xaaskaaga
Xumaan ma u qaadaysaa? Ilan kuma aysan diidin ba ayda.
Sax waay, calafkaa diiday.
Calafkiyaa diiday iyo nasiibka adiga waqtigaas uu kuu saamixi waay.
नहीं किसी से, किसी से गिला नहीं, शिकवा नहीं किसी से।
किसी से गिला नहीं, नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं. Qofka bini aadamka waa inuu aaminsanaada horta wax nasiib la yirahdo inuu saacido uu ku mataayan yahay ninkan ama qoftan, labadaba inuu aaminsanaado waay. Nasiibka hadduusan wax kuu saamixi waaye, in aad qof xumaan ama godob iyo waxyaabo qaar ah ay dacwad aad u qabsato waa laga wanaagsan yahay. Govinda wuxuu yidhi: "नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं." Wax la yiraahda nasiib ah aniga isaamixi waaye, marka qofka aan dooda iyo dacwada u qabo yuu yahay ma lahan. Waa tahay, heesta Nasiib halkaas aan ugu sii gudubno. Teeda kale, niman yahow, macnaha in familkayga, faniskayga all, waxaa idin leeyahay King JK wuu dhashay, fadhiyuu bartay, gurguuruu bartay, laakiin socodka dhankiina waay. Socodka ilaa hadda ma idin farihiina waa baqiisheen, viewskiina waa yaraadeen.
Orodkana
Waxaa idin leeyahay sheeko yar waa kanal macalin JK uu leeyahay, King JK na sidoo kale. Haddii aad dhankaas gashaan, waxaad arkaysaan filimaan update lagu sameeyey way ku jiraan. Okay, waxaan sugayaba waa viewskiina iyo like, share, comment intaba. Run ahaantii King JK aada u baqiisheen. Waxaad ugu baqiisheen comment, like, share intaba iyo weliba viewska oo gaabtay. Viewska haddii gaabtihiin waa agtiino.
Maalin JK.
Amaya ana caajis igalaaya ika ma la rabo in la baashaaliyo, la maaweeliyo, ma la rabo.
Ma man diidi may.
Walaakin diida iga horsoy may. Abo, abo, waa gashti, waa gashti, tolka, tolka waa gashti.
Khatar anaga dee.
Okay, waxaa idinka rabaa marka saa u dhan tihiin, farihiina ha baqiilina.
Gambaleelka ka dhawo, leeg dhaa, sheerna dhahaa, dab masiin sheegnay.
Like-na dhawa, dhawa, like-na dhawa, kuli dhawa lena. Okay, dhawaan dhehina. Waa mahadsantihiin.
King JK.
King JK iyo Sheeko Yar Official waa laba isdhashay, yaan loo kala hiilinin. Haddii hee xagga aad u badataan, anaad ii badateen, inta haddaad u badateen, an le ii badateen, laakiin cunugaasaa korsiima rabaa halila koriyo.
Kan isin lele.
Haddii kale baddaan kuridaa cunuga, badda, badda, badda.
Kan saasun weeloy maya.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo. Macalin JK idin leh thanks.